Qof kasta oo bani aadam ah gacmihiisa waxaa saaran password aanan qof kale aan jebin karin, xitaa midka mataanaha ah ee caloosha hooyadu ay kasoo wada baxeen. In la ilaaliyo xogaha dhabta ah ee ku keydsan device-yada kala duwan ee la isticmaalo sida kombiyuutarada iyo taleefoonada, amnigooda waxyaabaha ugu waaweyn loo isticmaalo waa in la helo fingerprintiga ama daatada rasmiga ah ay leeyihiin farahaaga. Waa caddeemo adiga kuu gooni ah, qofna aanan kula wadaagaynin, xitaa midka mataanaha kula ah ee caloosha hooyo aad ka soo wada baxdeen. Qofna ma yeelan karo layniska ama xariiqmaha ay leeyihiin farahaaga, taas oo suurtagelisay in wax alla wixii device ah aad ku xidhato fartaada in qofna aanan gacanta ku dhigi karin. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa maxay tahay xaqiiqooyinka ka dambeysa fingerprintiga. Si la mid ah ma jiraan marka laga soo tago bani aadamka xaywaano iyaguna sidoo kale leh fingerprintiga. Waxaan kaloo xoogga saari doonaa noocyada kala duwan ee loo isticmaalo fingerprintiga, khaasatan markii la rabo in lasoo saaro dadka dambiilayaasha ah.